Marka dagaalka wuu socdaa, nimankan way qarinayaan oo waxay leeyihin saxaafadda yaa loo gudbinin, laakiin xogo sir oo Addis Ababa aan ka helnay waxay sheegaan dagaalka inuu socdo dhowr maroo kala duwan inuu maanta dhacay.
Sax.
Marka ugu horeysana subaxii 4 saac oo hore, 4 saac markay ahayd inuu dhacay, maanta doorkiina mar kale oo dhacay. Intaasoo marna dad inta iska soo aruuriyaan ay leeyihin waa faanadii aan soo qabanay. Nin kale Maadiid inuu ka horreeyey, nin kale maxaa la lahaa kii kasoo tegay isagana shiiq weynaa inuu asagana sunna u tegay, maxaa la dhankaas. Waxaad dareemi kartaa marka in meesha la isku dhex jiro. Weliba nin hadda warbaahinta la hadlaya wuxuu yidhaahday intaasoo abwaan iyo intaasoo maxaa la yidhahda macalin iyo intaasoo ku biiri rabta shacaba oo Muqdisho ku sugan oo nimanka u socoto.
Daawadayaal, magaalada Addis Ababa waxaa ka soconayo dagaalo goosgoosa kaasi oo ay soo qaaday jabhadda Faano ee Axmaarada. Maalmihii dambeysay waxaan si toos u tabinaynay dagaalada ka soconayo gobolka City, galbeedka gobolka City yaan xoog u tabinaynay. Dagaalkaasi weli waa taagan yahay sidiisii weeye, guulo waaweyn bay ciidankan mataqana ay soo hooyeen, laakiin halkii santarka ahayd ee caasimadiiba hadda mataqana ayaa isugu imaaday. Waadna ogeeday maalin dhaweyd inaan sheegnay inay Axmaaro badan oo ilaa 10,000 gaaraysa in ay imaadeen gudaha mataqana Addis Ababa, halkaan ay dagaalo ay ka bilaabi doonaan. Haddaba dagaaladaasi meelaha ay marayaan dowladdan ay qarinaysaan barnaamijkan kula wadaagi doona hadii ba yidhaahdo. Magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxay oo ururka Al-Shabaab u galay abwaan weyn oo aada loo yaqaan magaalada Muqdisho iyo gey Soomaalida si fiican caan oga ahaa. Haddaba abwaankaasi oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa iyo dowladda Soomaaliya oo tallaabo la yaab leh maanta qaaday. Haddaba tallaabadaasi maxay salka ku haysaa? Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibka Gooni oo arrimaha si weyn oo la socday. Bal marka hore aan ku bilowno Addis Ababa iyo weliba dagaalada gudaha dalka Etoobiya ka soconaya. Gooni, soo dhawow, dagaaladaasi see ku bilowdeen, xaggee wax maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Addis Ababa ka socday isgaadgaad aada u weyn.
Sax.
Marka waxay sameeyeen jabhadda Faana gudaha u gashay, mar mar ka dambeysa gudaha u galaysa. Dagaal ayaa ka dhacay maanta, waxaana dagaalkaasi kadiisa loogu qaaday saldhigyada waaweyn, kuwa booliiska iyo xarumaha militariga. Nimankan way aamini waayeen marka in magaalada gudaheeda laga dagaalamayo weli. Dagaalkii muddo kooban oo socday, muddo hal saac ku dhow ayaa magaalada isla qiiqday.
Sax.
Dadka qaarkood xataa magaalooyinka qaar, magaalada qeybo kamid a waa laga qaxay oo waxaa loo qaxay gedigii kale ee magaalada gobolada qaybta waqooyi. Marka magaalada waa la iskula jiraa. Waxay sheegeen Amxaaro inay afgembiyaan Abiy Axmed Mogi inuusan noolaaneyn ama inuusan harsanayn.
Sax.
Marka taas waxay ka
Laakiin marka hore dagaaladu waxay ahayn gobolada, laakiin hadda waxaa moodaa in caasimadii lafteeda isku yimid.
Haa, caasimad mar haddii laisla soo galo, waxaan sheegnay in ciidamo magaalada ay soo galeen. Waxaan sheegnay in magaalada gudaheeda dagaalku dhex socdo, ciidamo oo saanad military wata inay ku jiraan magaalada gudaheeda. Ayama dhaweyta 100 ilaa 100 qofood ay bulshaad samaysay, maantana intii oo kale samayso.
Sax.
Marka waxaad dareemaysaa in maalin walba dagaal uu socdo oo labada dhinacna ay isdagaalayaan. Waxaana ugu daranba nimankan Faana la yidhaahdo, waxay leeyihiin si deg deg in Abiy Axmed wadanka ku saarna mogiyi ama inaan ku dilna mogiyi ma yeelayn.
Sax. Si kale male.
Ha, marka dagaalka wuu socdaa, nimankan way qarinayaan oo waxay leeyihin saxaafadda yaa loo gudbinin, laakiin xogo sir oo Addis Ababa aan ka helnay waxay sheegaan dagaalka inuu socdo dhowr maroo kala duwan inuu maanta dhacay.
Sax.
Marka ugu horeysana subaxii 4 saac oo hore, 4 saac markay ahayd inuu dhacay, maanta doorkiina mar kale oo dhacay. Intaasoo marna dad inta iska soo aruuriyaan ay leeyihin waa faanadii aan soo qabanay oo waxbay qarinayaan.
Sax.
Marka dagaalku wuu jiraa, labada dhinacna waxa uu aruursiga ka socdo. Magaalada Addis Ababa mar haddii lasoo soo galana Abiy Axmed kuma hayo. Waxaa la leeyahay wuu ka bixi doonaa dalka, inuu wadamo kale isku dhiibay u badan tahay, Bidhano.
Sax. Gobolka City xaggee wax maraya?
Gobolka City dagaalada weli waa socdaan, walow hadda roob ee labadan beri ee roob oo jiro oo gaadiidkii iyo badhiiqadii iyo wixii las dhex marayo, haddana waxaa waaye ciidamo barmuudeys ah oo korgoobo ah oo macnaha ilaalo ah iyo ciidamo kaloo ilaalo is helay oo nimanka faanada ahaa markay arkeenba ciidamada Soomaalida dabada jeedinaya.
Roob mihigaan baa socday. Sax.
Marka nimankan faanada yira waxba ay marka nimankan la yidhaahdo maxaa la Canfarta wax tabar ay leeyihiin mala.
Male.
Markay arkaan Soomaalida dabada jeedinaya.
Sax.
Nimankii kaloo Itoobiyaankii ciidamadii meel ku sugaya ee dalaq u leeyihiin, kuwaasaa marka tuuri iyo dagaal bilaabaya oo kuwaas ku gambanaya. Marka waxaa meeshan ujeedaa in Abiy Axmed iyo ciidamadiisa go-aan ay ku gaareen in Soomaalida la laayo ama la tirtiro ama dowlad degaanka dhanba laga dhigay meel oo markan lama degaan ah oo Canfarta iyo Oromada loo qaybiyo ayaa go-aan lagu gaara. Laakiin Ilaahay taas ma dhihin. Soomaalidana waxa ay digtoon yihiin habeen iyo maalina dagaal inay galaan usoo jeedaan. Gobolka Cityna waxaa waye waa lagu kala bixi doonaa oo dagaalkiisa Canfarta in lasoo afjira u badan tahay dhowaan.
Daawadayaal, saad la socotaan ba Canfarta ilaahay hadda taag tabar iyo taag inta way leedahay, ciidamadeeda u tirada badnaa bay kusoo daabulaysaa, iyagoo weliba dadkii shacabka ahaana dagaalka soo geliyey oo qeyb ay ka yihiin, iyagoo dhulbalaarsina doonay, balse.
Dowladyahanka Soomaalida oo arrintaas ka jawaabay ayaa waxa ay soo celiyeen dhul aad u tiro badan oo horey ay u qabsadeen. Haddana waxaa la rajeynayaa qeybaha kale ee dhulka maqan in la soo celiyo. Magaalada Samara ee caasimada Canfarta, oohinta iyo baroorta ayaa meelkaas isqabsatay kadib markii meydadkii saraakiil ka tirsan ciidamadooda markii la geeyey ee dhulka iyaga ay degan yihiin, gaar ahaan Samara markii la geeyey ciidamo aad u tiro badan, loo sheegay dadka badana kuwo badan ay kamid inay meyd ay yihiin iyo maxaabiis tiro badan oo dhaawac lagu qabtay iyo kuwo iyagoo caadi la qabtay intaba Jigjiga iyagana laga dejiyey. Bal aan tagno dhankaas magaalada Muqdisho iyo weliba abwaano ka tirsan amaba kasoo jeedo gobolada waqooyi Somaliland ayaa waxa ay isku dhiibeen islamarkaana ay iska xaadiriyeen goobaha ay ku sugayeen ururka Al-Shabaab. Saaxiibkay Gooni.
Bidhanow, horta abwaanada Soomaalida oo hadda magaalada Muqdisho ku sugan waa laga shakisan yahay. Abwaan Maxamuud Maxamed Ibraahim oo loo yaqaana Jesto ayaa ku biiray ururka Al-Shabaab. Muddo dhowr maalina waa la weysnaa. Dadku waxay dhahayn, war ninkii ma Shabaab u galay, ma meel kaloo aaday? Jilib inuu gaaraa la sheegay.
Sax.
Waa xasuusanaa in abwaan Nageyo Jilib oo tegay hadda muddo dhow, hadda kahor dhowr bilood ka hor ah.
Gamaadiid.
Nin kale Maadiid inuu ka horreeyey, nin kale maxaa la lahaa kii kasoo tegay isagana Shiiq weynaa inuu asagana Sunna u tegay, maxaa la dhankaas. Waxaad dareemi kartaa marka in meesha laisku dhex jiro. Weliba nin hadda warbaahinta la hadlaya wuxuu yidhaahday intaasoo abwaan iyo intaasoo maxaa la yidhahda macalin iyo intaasoo ku biiri rabta shacaba oo Muqdisho ku sugan oo nimanka u socoto oo reer Somaliland lahaya. Marka nin kastoo abwaana ama nin kastoo barnaamijkooda ama nin kastoo macalina wuxuu ku biirayaa nimankan. Marka waxaa umalaysaa jarjar oo xiran inay tahay oo jarjarta ay nimankan ku wada socdaan oo dhammaan laga dhigi rabo dadka hogaaminaya ururka Al-Shabaab in ayaga noqon doonaan dadka wax guwaabinaya, gabayaasha ragga ugu sarreeya.
inay iyaga noqdaan, Sax.
Aansunna meesha waxaa loo keenay Axmed Deriye oo xaaladiisa halis tahay oo xanuunsan oo keliyaha laga dhaqo in lagu bedelo. Nageeye waxaa loo geeyey in madaxa warfaafinta oo dhaawac soo gaaray duqeynta ka socda Soomaaliya gudaheeda in lagu bedelo warfaafinta asaga laga dhigo. Cunugaana waxaa loo geeyey in qof kasta oo markaasi xil ka baxo in asaga lagu bedelo si warfaafinta iyo madaxda oo dhan oo markaasi u noqdaan gobolada waqooyi, hawshana ay meesha ka wadaan. Sheekh Aadan Sunna iyo raggan iyo abwaaninta meesha ku biirayana dhaqaala ku socdo, Muuse Biixi dhaqaala ku siiyo. Marka Soomaali Muuse Biixi inta dhaweed tuu dhahayay Shabaab iyo maxaa la Somaliland, Shabaabaa la jeclaaday. Inay Somaliland iska daayaan, Shabaab ka baxo, waxay ka jeclaa inay Shabaab ku joogo, Somaliland ay ku dhegnaadaan.
Sax.
Meesha waxaa ka dareemi kartaa Waxbaa jiro.
Waxbaa jire. Aad weyn.
Marka wax la qarin kara meeshaan ma yeelan. Xaaladdu waa sida halis ayay maraysaa. Labada dhinacna waxaa waay mar mar ka dambeyso waa lasii kala shikinaya. Beryahan waa barnaamij waxaa socda, waa la kala shikiyey la dhahay oo Xasan Sheekh maamul goboleeda kala shikiyey.
Kala shakiyey.
Haa, waa la kala shikiyey socotay. Hadda reer waqooyi iyo reer Muqdisho waa kala shikiyeen. Hadda xaaladdu meel aan fiicnayn ayay maraysaa.
Ay maraysaa.
Ninkii baxaba, abwaan ha ahaado, macalin ha ahaado, Jilib oo kasoo hadlaya.
Laakiin waxaa jiray dhalinyar badan oo lafta waqooyi kasoo jeeday oo ilaa hadda loo haysto kiiskii Cabdinaasir Dahable oo lale ayaa ka dambeeyey oo la xirxiray. Waxaa kamid ahaa wiil hadda kahorna xasuusta ma garan, magaalada Hargeysa dhexdeeda ku labistay calanka Soomaaliya, kadib la xiray, lasoo daayey, Muqdisho imaaday, Farmaajo soo dhaweeyey, bilada siin jiray. Waa xiray ninka isaga ahaa. Waxaan lagu eedaa kiiska inuu qayb laftiisa ka yahay.
Horta dhalinyaradan way badan yihiin, ilaa dhalinyaro afar iyo shan ah ayaa u xiran kiiskii ninkaas Dahable.
Dahable.
Ha, kiiskaasna waxaa waaye waxaa oheladooda ayaa codsadeen oo weliba ka yimiday dhanka iyo maxaa la yihahdaa, waxay ka yimaadeen Somaliland, ayagoo codsaday inay wax weydiiyaan oo markaasi ay dhahaan, warnimayahow, saan xaaladdu ma toosne, aan wax kale aan sameyno, saan xaaladdu ay ku socoto si fiican ma ahayn, waxaa leena xaaladdu way adag tahay, dhibaataa jirto, aan aragno bal dadkii nagala xiray oo Cabdinaasir Dahable arrintiisa loo xiray aan la kulanno. Waa loo diiday dadkaas inay la kulmaan, waxaana lagu yidhaahday ma la kulmi kartaan dadkan, kiis ayaa ku socdo, Cabdinaasir Dahable arrintiis ayaa loo haystaa, waa nin mas-uul ah oo hay-adda duulista hawada ka tirsanaa, muddo dheer ayaana arrintan la daba taagnaa. Marka waxaad dareemi kartaa in halkaan ay ku jirto shaki inuu ku jiro nimankan. Waxaa lagu leeyahay markooda hore waxay ka yimid Hargeysa, markay yimaadeen kadibna waxaa la arkay iyadoo xaalad ay markaas ka jirto ama Cabdinaasir Dahable oo dhintay, gurigiisana way tegi jireen sida la sheegayo. Dadkan maxaa la yidhaha dhowrka qofood ah guriga Cabdinaasir Dahable mar walba tegi jireen. Sababta loogu shakiyey, loo xiray, baaritaanka ugu socdana waa arrintaas. Marka waxaa la dhihi karaa, Bidhanow, dadkan hadda ku xiran magaalada Muqdisho shaki weynaa soo dhex galay. Cabdinaasir Dahable naftigiisa waxaa soo galay shaki ah inuu Muuse Biixi koorarka siin jiray, asagana soo galay. Markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dishay ama inuu Muuse qaarajiyo dowladda ku xumeynayo oo maadaama hadda kahor kasoo goostay oo Soomaaliya kasoo tegay ayaa dhici karto. Raggaa marka lahaa waxaa lee waa raggii ku booqan jiray meesha saaxiibada la ahaa, Muddo 2 isbuuc, 3 isbuuc u tegi jiray Ee lagu yaqaanay.
Ee lagu yaqaanay.
Waa raggan la xiray, walow qaar kaloo baxsaday ay jiraan oo laleeyahay Hargeysa ku laabteen oo subaxdii tikida goosteen, laakiin kuwan Kuwa qorshaha fuliyey.
Waa kuwa qorshaha fuliyey.
Kuwaas ina baxseena dhici karto. Marka waxaa la leeyahay kala shaki ayaa jira meeshan, xaaladuna halis ay maraysaa, Bidhano.
Dowladda Soomaaliya maanta tallaabo adag bay qaaday baa la yidhi, ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda aad loola yaabo.
Ha, dowladda Soomaaliya waxay ceerisay Mariana Lane oo ah ninkii safiirkii Qaramada Midoobay u fadhiyay Soomaaliya. Waxayna amar isbuuci hore warqad u direen Antonio Guterres oo ah xogayaha Qaramada Midoobay. Waxayna ka codsadeen in laga bedelo gabadhan, maadaama ay ku arkeen waxyaabo fara badan oo dulmi ah, islamarkaana kala geenaya Soomaalida. Waxaa ka mid ah dagaalkii 9-ka bilood ku socda Laascaanood inay ku sheegtay in 32 qofood ay ku dhimatay.
Allahu akbar.
Taasna waxay ku tusinaysaa inay been ay ka been sheegayso.
Waa la yaab.
Waxaa kaloo laga helay in ay Ingiriiska ay ictiraaf uga raadinayso Somaliland, ay leedahay Somaliland hala aqoonsado, maadaama iyadoo dhalashada Ingiriis tahay. Waxaa kaloo lagu arkay in Puntland iyo Somaliland ay kala geynayso, in Puntland iyo Jubbaland kala geynayso, in dowladda federaalka Soomaaliya Puntland ay kala geynayso, Ay ugu talagashay Soomaalida laba isalaantin aysan jirin.
geynayso. Shaqo kale wadayba.
Ha, barnaamijyo kale waday. Marka shakigii dowladda ay qabtay mar hore ay gudbisay, isbuuc kadibna Antonio Guterres uu soo jawaabay. Wuxuu yidhi: Waa hadalkiina baaritaanaan ku hayay, waana soo ogaaday, haddana waan ku qanacsanahay, waan idinka bedelaya. Marka nin u dhashay Maraykanka ayaa lagu soo bedeli doonaa muddooyinka soo socdo. Ayadana way macsalaamayso, waxay sheegtay in Soomaaliya ay nasiib u rajeynayso, maadaama xilkii laga qaaday, xilkiina saas ayaa lagu qaaday. Oo Soomaalida waxaa leeyahay tilaabo lamid ah Haysom ee dowladda Soomaaliya hadda ka hor ceerisay Oo maxaa la dhahay, waagii Khayre iyo Farmaajo la ceeriyey oo kale maantana loo ceeriyey Mariano Lane.
Yaa laga qaaday.
Marka waxaa leeyahay karaa Soomaaliya isbedel weyn ayay sameynaysaa marba mar ka dambeyso.
Sameynaysaa. Waad mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalka soo afmeerayna la wadaaga.